Ramadaan mubaarak.
Assalaamu calaykum. Rabadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Rabadaankan rabadaankiisa Ilaahay barwaaqiyo bashbash iyo dalkeeniyo xor ah iyo inagoo israacsan Allah ina gaarsiiyo.
Amiin.
Meel kastood joogtaan hambalyada rabadaanka inii soo adna waan ku salaamayaa si gaara.
Si gaara, si gaara adna waa kaaga qaaday, Nadiif.
Halkan iyadana si gaara waxaan uga salaamaya walaashay Fartuun. Fartuun baan halkan iyadana salaam.
Fartuun Ibrahim.
114-ka, haa, Fartuun Ibrahim 114-ka iyadana ku salaamaya. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Waan dhegeysanayay iyadaan buu soo galay anigu markaas niyo maba ku arkaba, anigu waa search gareeya maalin walba inaan search gareeyo.
Dagaalka Dagaalkaasi waa uu jiraa ee laysma warsadee Xasan intuu joogo.
Maba ku helo. Subax walba search un baan intaa waa qorayaa inaa soo gashay, inaa ka baxday, xilliga ugu dambeysay inta markaan soo galo search gareeya mise adoo live aan arkay Fartuun ku jirto. Aad baan horta u salaamayaa Fartuun. Waxaan leeyahay 140 Rabadaan kariim, adiga iyo caruurtaada, odagaaga, reerkaaga waan ku salaamaya, salaam boqortooyo. Intaa markaan ka gudbo, niyow maantay war farxad lah horta aan arkayaa. Horta anigu ninka la yidhahdo Lafta Gareen, ninka aan ugu hamiga weynahay oo maaragtay ugu canaanta badnahay oo markaan arko isagoo wax sii noqdeenba burka aan ku tuuro, dad goba oo boqortooyaana ka dhashay weeye. Horta weli ma arkin intaas aan qarxayo on ku xanaaqayo. Waxa iga xanaajinayan dee wax kale ma anugu aqoon uma lihi, wallahi inaan aqoon u lahayn. Ninkaas midiyahaasaan ka bartay, weliba waxaan bartay intii uu saxada siyaasadda soo galay. Weligeyna lama hadlin, meeluu taagan yahana ma arkin, laakiin waxa aan u canaananayo ama maaragtay u hadlayo ama aan uu dadka kaleeto iga duwan yahay, sida aanan dadka kale ama siyaasiyiinta kuwa xataa Puntland kasoo jeeda sida aan ula hadlo ulama hadlo, because kuwa siyaasadda Puntland kasoo jeeda haddaad wax ka sheegto waxaa kulligood waa dad gadaal laga helayo, waa wada xanaaqayaanba inta badan oo maba dulqaadba ma lahaba. Laakiin halkan waxa weeye waa dad nasaba. Waxa iga xanaajinaya oo aan la hadlayana wax kale maayo, waxaan arkaa dhul barwaaqa ah, ummad fara badan. Ummaddu markay mixi tahay oo isku jir tahay, waxa weye dadka kale way ka duwan tahay. Marka hal guri hal family ku wada jiro oo hal qoys uu hal meela degan yahay iyo markii deris badan wada degan yihiin, way ka baraka badan tahay, way ka ballaaran tahay, wayna ka qiimo badan tahay. Marka halkaas way ka qiimo badan tahay Soomaalida inta kale. Meelaha kaloo dhan waxaa degan hal family, hal qabiil baa degan, xabad xabaday ku dhex degtay ama kaa guursatay ama ganacsi kuugu timi ama si kale kuusoo dhex gashay, dee ma la sheegan karo. Laakiin meesha keliya ee intaasoo qoomiyadood laga helayo, qoomiyad kastana ay meel gaara leedahay, oo maanta haddii la dhaho la tiro koobo qoomiyad qoomiyad loo tirin karo, buu horta ninkanu madax ka yahay. Taas weeye horta midda keenaysa oo haddii isagu ay hagaa, waxaa la yidhi haddii maskaxdu caafimaad qabto jirka inta kaleetana wuu shaqeeyaa, laakiin maskaxda hadday bukooto jirka haddaad si kasta u feera weyn tahay waxaa tahay ma jirto. Cunug yar oo meel fadhiyo la hagayo la maamulayaa tahay. Marka maskaxda wax laga maamulo waa maskaxdii. Marka isagii baa maskaxdii u ah oo u ah ninkii hagayey, ninkii maamulayey, ninkii kala waday meesha intaa la eg. Ninka rajada u weyn oo maanta Soomaaliya horta way kala tagtay oo way burburtay oo dowladnimadii baa dhuntay, oo haddii isagu uu raacana waxa weeye xataa wada hadalkii iyo in mar dambe meel lasoo wada fadhiisto ayaa dhammaanaysa. Midda marka aniga aan raadinaya waxay tahay haddii isagu uu soo noqdo oo isagu Soomaali iyo dadkaas mawjada Ilaahay siiyey iyo dhulka quruxda badan uu intuu fiiriyo iyo sida quruxda badan uu wuxu qabtay wax la qarin kara maahe, uu intaasba intuu fiiriyo isagu uu wax isbeddel la yimaado in Soomaali xataa gogol isugu imaan karto mar kale. Mar kale waxaa ii muuqanaysa in gogol la isugu imaan karo. Laakiin haddii isagu baxo oo laga caqli badiyo oo maaragtay dadkan dalka kala kaxeeyey uu garab siiyo, waxaa imaanaysa in Soomaali xataa hadal dambe isugu timaado in la weynayo oo markaa la noqonayo dee meelo xirxiran oo yaryaroo family family uu ku jiro, markaasna tayo aan lahayn, sidaasna laynoo qabsanayo. Waadna aragtaan waxa socda. Marka horta waa farxad, waana ka sugaynaa. Waxaan rajaynaya anigu waxaan leeyahay oon halkan ku fadhiya, haddii maantay uu doorasho qabsado, next president oo Soomaaliya imaanayo waa Lafta Gareen. Qof kaleeto oo laha sugin. Ninka imaanayo madaxweyne noqonayo waa reer Koonfur Galbeed, because waxaan u baahannahay isbeddel baan u baahannahay. Horta in isbeddel la helo oo laba qolo isbeddel laga helo, Hawiyihii Daarood in isbeddel laga helo aan u baahannahay, oo dad kale oo bedela oo qoomiyad kale ah oo maaragtay madaxnimada qabta in la helaanu u baahana. Waxaan u baahanahay ra'iisul maxay tahay baarlamaanka in qoomiyad kale loo helo oo iyadana hal qoomiyadan fadhida laga bedelo, qoomiyad kale ay baarlamaanka fadhida. Waa inuu isbedel dhaco si loo helo. Waxaan u baahanahay in caasimad loo wada dhan yahay, laga midaysan yahay, lakala sheeganayn, ummad diyaar u ah inay caasimad tahay oo wax qiimo badan haysato ah. Anaga hadda Maraykanaan joogaa, waa laga qaaday Maraykan hadda meeshan ay ku taalo meel ay ku taali jirto waa la bedelay. Marka waxa weeye waxa aan raadinayno waa isbedel. Ninka keeni kara oo isbedel lagu heli karana isagaan u aragnaa. Haddii marka maanta doorashada uu qabsado, waxa weeye wixii uu qabtay iyo waxyaabaha isbeddelka uu sameeyey iyo cadaaladda uu keenay iyo maaragtay qiimaha ka muuqda Baydhabo waxaa uga daraan doonta midda uu ka heli doono Soomaalida kale, because hadda family iyo dad isaga maaragtay ama luqadiisa ku hadla ama deegaan ahaan la wadaagu madax u yahay, laakiin waxaa sugaysaa ummadii oo dhan oo Soomaaliya. Soomaaliya maanta god ku jirta, meesha keliya oo indhaha ay ku hayso, meesha keliya oo maanta la sugayo waa waxa weye waa Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Lafta Gareen. Intaa marka hadduu sameeyo, anigu waxaan arkaa guushii ugu weyneyd, waana war farxad leh, waana ku dhiirigelinayaa. Waxaana halkaa ka muuqata in la raadinayo Soomaali in la tirtiro, because fiiri dowladdan oo iyadu dhisan oo horumar ninkaa Lafta Garaynaya intuu yimi waxa uu qabtay dowlad qabata ma jirto. Annaga hadda haddaan reer Puntland nahay, 30 sanaanu dhisnayn, 30 sano cadow baanu abuurayno, madaxdayada qayb ka mid ah halkaa ku abuurtay. Wax la qarin karana maaha, waana wax laga xisaabtami doono. Madaxdayadii aan dooranay een rabnay inay xaafadaas noo maamusho, xaafad ahaan noo kiciso, baa cadow noo abuurtay, iyadoo dhaqaale ka fiirinaysa iyo inay iyadu kursigaas maaragtay qaadqaadato, kolba jeebka ku ridato, intaa ka fiirinaysa. Laakiin Lafta Gareen waxa weye waa ninka keliya oo muddadii uu joogay ummadiisa, xataa hadduu qofku wax kaa qaadanayo waa inuu inta badan adiga ku siiyo. Haddaan 100,000 helo oo ugu badnaan 60 ku geliyo, 40-na qaata, dee xaq baan uleeyahay, mashqaayadaydi waa raganimo, waa xeelad. Meesha keliya oo cadaalad gabar haddii wax lagu yelo ama qof wax lagu dulmo, haddii garabkiisa walaalkii hadduu yahay uu leeyahay tiirka geeya, waa meesha keliya oo ay ka jirto. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa in aadan jahada inta badan ka dhumin, oo hataa haddaa qaldanto Ilaahay uu ku soo celiyo, oo Ilaahay maaragtay xaqa kugu soo celceliyo bay keenaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay Lafta Gareen, nin yahow, meesha aan kaa filayno ma aha xaafadaada keliya, meesha ummadda ku fiirsanaysana ma aha xaafadaada keliya. Anigu inta ugu badan qofka keliya ku dhaliisha waa aniga. Mar kastana waxa waan kuu dhaliilaa waxa weeye waxaan arkaa wax badan baa ii muuqda, wax badan oo xaafad ka weyn baan raadinayaa, adigaana kaa dhex arkaa. Waxaana aaminsanahay anigu in wallaahi oo bilaahi haddii arrintaa uu sameeyo maanta Soomaali badbaadada ay u baahan tahay uu ninkaasu badbaadiyo, madaxweynaha dalkana wuu noqonaa, reer Koonfur Galbeedna waxay noqon doonaan meesha caasimadu imaato, waxayna noqon doontaa meesha adduunku ku tartamo, because adduunka meel badii iyo webigii iyo buurihii iyo xeebtii intaba isla haysata way ku yartahay waddanka Soomaaliya, way ku yar tahay, wax walbana laga helayo. Marka waxaan leeyahay anigu guul baan u arkaa, farxad iiga weynna ma jirto, laakiin intaasoo jeer baanu haddee mar kasta nala xoogaa niyad aan dhisano la yidhaa lele maantuu dhaqaaqayo, haddana aragna isagoo haddana maaragtay sii socda. Marka anigu weli lug baa ii laaban, laakiin haddana waa ku farxaya. Laakiin waxaan u sheegayaa hadduu baaqaygan gaarayo, waxaan u sheegayaa Lafta Gareen, niyow xaafadaada ka weyn baa ku sugaysa. Maanta Soomaali adigay ku fiirinaysaa. Soomaali inay mar dambe wax isku darsato oo miis la wada yimaado oo meel la wada fadhiisto oo hadal la wada furto oo bal wixii dhacay iyo wixii qaldamay iyo meesha wax ka qaldan yihiin baa dib laysu weydiinaya. Sidan laguma wada soconaye la isweydiiyo. Ninka keliya oo suurtagelin kara waa adiga. Haddii adiga aad lagaa waayo, Soomaali dambe oo intay meel soo wada fadhiisato, gogol wada fadhiisato, wax isweydiiso, wax isku darsata ma imaanayso. Marka si aanan taa u weynin oon xaafad xaafad u noqonin oo aan naloo kala qaadqaadanin, waxaan kaa codsanaynaa Soomaali miiska ha isugu timaadee badbaadi. Maanta Soomaali ma jirto, madaxnimo ma jirto, dowlad ma jirto, meel kale oo maaragtay aad xeerinayso ama waxaad fiirinayso ma jirto. Waa waxaad arkaysay baarlamaankoodii, aa arkaysay in lalahaa kii hadla waxa weeye jidadkan saa inii dhigdhigaynaa. Waa arkaysa askartii in lagu faanayay in kii wadaniyadii ku jirto inta la kaxeeyey layni daafiyey, waa layni daafiyaa laleeyahay oo loo sacabtamay halkaa. Marka waxaad u jeedaa in maaragtay Soomaali aanay meel ay kusoo noqotaa ay yar tahay. Meesha keliya marka la filayo waa adiga, waa kuu hambalyeynaynaa. Midda labaad oo kuu cadaynaysa waxay tahay xildhibaan waxaa dooratay, xildhibaan ku-xigeen ma wiilka hadda la dooranayo mise xildhibaanku xildhibaanadu
Waa xildhibaan, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka waay stateka.
Waa ka guddoomiye baarlamaan baa la doortay.
Doctor Cali Siciid.
Haddana Cali Siciid waxaan laleeyahay ma dooran kartaan. See u doorateen? Sidee maaragtay ninkaas annaga kuma qanacsan oo adigu ma waxaad ka talisaa meesha? Adigoo madaxnimadii wadata oo dowladdii dhammayd ah baa waxaad diiday in lagula xisaabtamo, baa waxaad diiday in xorriyad loo socdo, baa waxaad diiday in wax lagula qaybsado oo maaragtay miiskii wadahadalka aad fadhiisato. Nin baad gurigiisi marka waxaad leedahay islaantaadi ma maamulan kartid. Marka taas waxaan u arkaa nin la yiri islaantaada ma maamuli kartid, gurigaagana wax kama sheegi kartid. Nin dhan oo dowlad dhisan iyo nidaamkeeda laleeyahay maya ma jirto. Taas marka waxay ku tusaysaa in haddii lagu qabsado aan waxba lagu ogolayn. Waa cashar Ilaahay inii iftiiminayo, because marka baarlamaankaagi lagu dhaho adigu ma maamulan kartid, haddii berri lagu qabsado oo waxa lagaa rabo lagaa marsado Lafta Gareenow, waxay ku tusaysaa in aadan meelna aadan aadayn. Waa aan ku qabsadadiyo cad. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay xaqa ha ku tuso. Soomaalina aday ku sugaysaa, gurigaaga keliyana maaha waxa ku sugaya, waa islaantaana 24 saac kugu dhegan ee baa ka mid a dadka ku sugaya. Waad aragtaa markii ummaddu ay maaragtay ummadda dooratana u shaqayn weydo, runtana waafaqi weydo, belaayaa ku dhex abuuranta. Maanta Puntland dhibka ka jira waa aragtaan, rafaad wiilashayeed godka waxa geliya waa aragtaan, dad aanaan garanayn. Maanta u dambaysa waxaa lasoo bandhigaya lacag laga leeyahay maxay ahayd Hindiya. Bal ilaa baan kugu dharshay, lacag Hindiyay wataan, xagee laga sarrifaa? Anigu waaba garan waaye, annaga Hindiya maba isticmaale, tii Soomaaliga waa la'nahay. Marka waad aragtaa buuraha iyagii, annagana waan qaxnay, waxa tahriib aada iyo wax dibadaha gala iyo wax meelahaas la haysta ku ah baanu nahay. Dhulka iyagiina waa kaa saraa laga dhistay. Maanta mootooyinka iyo hubabka lagu samaysanayay waxaasoo dhan waxaa keenay waxa weeye waa dad iyagu markaas aan ummadda u shaqaynayn, laakiin loo malaynaya inay dalka dadka maaragtay u shaqaynayaan, laakiin wax kaleeto watay. Waxaan ku leeyahay Soomaali maanta badbaaday u baahan tahay, taariikhdanna ka gelaysaa, taariikhduna maalin bay qorataa. Guushii ugu weynayd baa haystaa gees ilaa ka gees, Soomaali maanta way ku raacsan tahay. Reer lafta reer Koonfur Galbeedna deegaan baa Ilaahay siiyey, meelaha aan rabno hadda inaan degnayba ka mid tahay, oo ummadda inta badan 100% ay leeyihiin wallahi meel kaleba ma degeenba, sababtaa dad lala degi karo, daris wanaag leh, maaragtay meel aad wax ku qabsan karto leh waa areadaas. Marka waxaan leeyahay ninyow Ilaahay ha kuu fududeeyo doorasho. Haddaad qabsatana keligaa ma badbaadaysid, dadkaagana ma badbaadina, Soomaali baad badbaadisay, Soomaali baadna isku qabatay oo isku reebtay oo xariggii furmayay ee socday ee waxa yar iska haystay baad adkaysay. Waxaan ku leeyahay Allah ku solonsiiyo, Ilaahayna maaragtay ha ku adkeeyo. Wiilka la doortay ee saa arka looga gubanayana kolley waxa looga gubanayaa jire. Waxaan leeyahay Ilaahay isagana ha u fududeeyo, hana tuso.
Maxaad is leedahay Doctor Cali Siciid Fiqi sababta guddoonka baarlamanka markuu noqday looga gubanayo Xasan uu leeyahay may ninkan may nama anfaco, cuqdad Hawiyu qabaa?
Waxaa looga gubanaya Lafta Gareen oo kalaa lasoo socda, because markii awal waxaa la rabay Lafta Gareen keliya la arkayay inuu meesha ka muuqdo, oo haddii laga saaro inta kale ay xaabo noqonayaan, laakiin waxaa soo baxday in kuwo kale joogaan oo weliba adag oo meeshii waddanka laga maamulayay. Ila madaxweynuhu inta badan waxba ma maamule, waddanka baarlamaan baa maamule, baarlamaankii ninka fadhiya. Marka waxay arkeen inay waxba taraynin haddii xataa Lafta Gareen la saaro, inay waxba taraynin oo arrin ka culus iyo hawl ka culus iyo rag ka sii khibrad badan ay meesha soo fadhiisteen. Taasaana keenaysa waa cabsi. Awal way fududayd arrintii, hadda way cuslaatay. Marka bal isagana dhaafsi, adigana aan kuu cunno waa waxay ahayd dibigii madoobay dibiga caddaa.
Way nadiifay laakiin Doctor Cali Siciid Fiqi iyo Lafta Gareen annagu ma gaadhno, aniga shakhsiyan ma arkaysa waa dad aqoon iyo geesinimo iga badiya, laakiin maanta haddii aan madaxweynimo ama jaga aan noocaas isu soo sharaxaa, aniga Aadan oo iska wariye miskiin oo daciifa, Hawiye may ogolaan lahaayeen mise way diidi lahaayeen? Maxay kula tahay?
Wallahi inay ku ogolaadeen. Sida kan hadda hadal hadal bayba leeyihiin, adiga waa qabyaaladiiste, dadku isku diri jiray, microphone waa lagu qaadan lahaa adiga waxa waaye waaba lagu soo fadhiisan lahaaba. Aniga isaga hadda waaba aragtaa isagoo aqoon-yahana oo la og yahay aqoontiisa iyo macnaha kartida lagu og yahay qofka waxaa laga gubtaa qofka aad og tahay, qofka markii aad ku og tahay in uu geesi yahay ama uu qalad intuu galo soo noqon karo, Waad ka shalaydaa, because qofka ragga ahi ama qofka damiir kale ee bini'aadanka ahi, wuxuu doono rag iyo dumarba ha ahaadee, qaladka markuu galo haddii labuu noqdaa: inuu duloobo oo qofkii uu intuu noqdo akhasunaas burburo oo dee lagu tunto, iyo inuu qaladkii dhacay intuu wax ka barto dardar la soo baxo, geesinimo ka qaado oo markaas yidhahda, "Alla ilahay, marka horaad qaldantay, markan garabkaaga bal dadkaagii garabka saar," sida uu sameeyey Dani oo kale. Dani sida uu sameeyey, Dani maanta meesha uu joogo ma gaareen haddii xataa madaxnimo heli lahaa, because qalad buu galay. Laakiin maanta xagguu joogaa? Maanta dadkiisibuu u hiiliyey. Maanta waa ninka keliya ee aanu aaminsannahay inta aanu isxoraynayno iyo inta annagu aanu israacayno iyo inta aanu midnimo la imaanayno iyo inta nimankii dhibkaa noo geysta aan la xisaabtamayno, annaga Dani baa noo ah madaxweyne. Xataa 100 sano oo soo socota hadday nala gaarto, xataa 100 sano oo soo socota hadday nala gaarto, because waa ninkana tusay kuwii aanu u sacabtumi jiray iyo waxaynu ilmo Diyaano nimankii aad ogeyd ee aanu u sacabtumaynay ahayd ee Dani wax aragta aan ugu dhigaynay, nimanka qaybta ka ah ee maaragtay wax walba u gudbin jirayna ka mid ahaayeen. Marka Dani iyo maanta meesha uu noo joogay iyo shalay meesha noo joogay waxa keenaya marka waa nin raga oo xisaabtamay. Qofku marka uu qaladka uu galo baa lagu ogaadaa, ama wuu ku duloobaayo dee maxmadiisi baa soo baxdo, doqon wax doontay ka dambena markuu banjaray dee mantagayoo laga adkaaday buu noqdaa, ama wuxuu noqdaa wiil geesi wax doontay markuu banjarana dhinacii kaleeto haddana u fekeray oo maskaxdiisii dan kale u wareejiyey. Marka taas waaye maanta midda loo diidan yahay wiilkan baarlamaanka aad u doorateen. Waxaa awal la arkaya Lafta Gareen baa la dhaafi la'aa 4 sano, 5 sano uu joogay iyo 5 sano kan la joogay, waxa uu qabtay iyo meeshii uu gaarsiiyey iyo dadkiio maaragtay shalay lagu tuugsan jiray, lacagta lagu qaadan jiray, xeryaha loo samaysan jiray oo la kari la'yahay, oo indhaha furtay oo uu tusay iyo cadaalad oo aan meeshii qof lagu dili karin, gabar lagu kufsan karin, wax laysdaba marin karin, musuq maasuq la samayn karin. Lafta Gareen baa qaatiyaan laga taagnaa. Markuu garab kale helo, laba gacmood oo isbuuxiye uu noqdo, dee qof gaari kara male qofkaas, qof gaari kara male. Waana midda maanta reer Puntland ay arkaan waaye. Annaga maanta Danigi wuxuu noo yahay adduunka qofka ugu qaalisan, qofka ugu qaalisan, because waxaa aragtay ninkana tusa waa isaga. Waxa maanta sababay inaanu israacno oo maaragtay waxaas, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Aadan oo adaan kuu dhiibay inaade annagu waan tahriibnaa, dalka yagana waad aragtay waxa qurux iyo buuro, iyaguna godadkii hoostoodii baa guryo laga samaystay, guryaha laga samaystay, guryo caalami ah oo meel xafladaha lagu dhigto. Bal xafladda ay dhiganayeen baa anigu la yaabay iyo goortay dhigan jireen. Marka wallaahi bilaahi.
Annaga dalka intaan ka cararayno dalkii waa naloo dabamaray, marka waa inoo
Warniya waa nala dabamaray guryo dhan oo xafiisyada iyo xafladaha iyo shirarka meelaha lagu qabto.
Laakiin buurahaasi oo culayska badan dhulka lagu cusleeyay inta la jeexayo hoos waqti yar ma ahayn dadkan dad maalin iyo berri maalin iyo berri maahan.
Inaade waa qodan yihiin, waa qodan yihiin inaade buuruhu way qodan yihiin. No, buuruhu way qodan yihiin. Buuraha dhulkaas maaragtay waa godad la galo oo xoolaha iyo ku xiraystaan markii
Alloore marka annaga meeshaasaan ku aroosaynaa, dibaddaan ka soo noqonaynaa, buurahaasi hoostoodaan isku aqalgelaynaaba, biyahana way socdaan.
Hadda iyagaaba noo sharaxeen. Hadda kuwa cusub oo ay dhisma ku socotaa la helay. Marka buuraha godka markuu xoogaa furan yahay iyo waxay samaynayaan, way weyneynayaan, space bay u samaynayaan, guryo hoos bay u degayaan, guryo caadiya ka dhisan oo caadi dhagxaan looga dhisay. Buurahana waxa weye way jebinayaan, way duminayaan, way weyneynayaan, nal bay ku xirayaan, way shimitaynayaan, way qurxinayaan. Soo ma aragtid dooxooyin baa mara meesha webiyaa mara, dhirtaa ka baxda.
Nalkana macnihii Qoraxdaa keenaysa, solar uma baahna wax kale, firinjeeray dhiganayaan.
Solar baa u xiran tubo.
Waaba nolol dhammaystiranba meeshaasi.
Godka hoos Waa nolol. Godka hoostiisa intay galeen oo nal ku xirteen bay tubooyin hawada ka qaadanayeen.
Waa nolol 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 nature ah waaye, nadiif ah.
Marka annaguna waa ka carab. Waa nolol nature.
Ma duqoobaysta xataa meeshaas haddaad deganta.
Ay waxaa ka daran In adeer waxaa ka daran webiyada mara oo timirtaa ka baxda oo fooxii baa ka baxa oo geedihii cudurrada kale ilaalinaya ka baxa.
Oga.
Adiga dalkaagii adiga aad ka carartay ba iyaguna ay degayaan, ciyaalkoodii bay keensadeen, carruur iyo xaasas baa jooga. Ilaah baan kugu dhaarshay.
Annagana qaxooti aan nahay, qaxooti.
Annagana waa ka Marka Annagana qaxooti baan nahay, baraf baan, Ilaah baan ku dhaartay, ma kici karo. Maalinta aan ofta nahay xataa guri wax kama qabsan karo, daalka iyo burburka iyo hog iyo ba'an nahay. Dhulkaasna waan leenahay. Marka waxaan leeyahay walaal, Lafta Gareenna kaba daranba, isagu wixiisu waaba qayro caadi eryada uu ku nool yahay.
Meeshaan arkayo naasaha iyagiina leh waaba ku taalo, waa meeshaan la yaabayba, buurtaan la yaabay. Midaa maalin iisoo dira moogta aadan waxoogaa kaa qoslin jiray rabadaan inkastoo soomana waaya waxaan dhahay ina adeer makuwaygii baa soo sawirta wax ka badan.
Oo yar yaraa.
Ilaa bilaa. Marka in adeer dadka kuwana waxaasaa Ilaahay intuu ka qariyey bay rabaan dad kale inay ku beeraan, annagana naga kaxayaan. Marka Lafta Gareen oo ina adeer anigu meel kale ma degaayo, halkaasa intaan buul yar ka dhistaa wiil ku aroosaa, naasahaasna waa iska daawanaya. Ina adeer oo ilaah waa kugu dhaartay.
Dhulkeena nimca taalla wallaahi, haddaan fahmaynaa tartiib tartiib.
Ah, wallahi bilahi ina adeer ilaah baa kugu dhaartay, buurta agteeda intaan buul ka dhisto baa canshuurtana bixinaya, meeshaasna degenaanaya, naasahaasna waa iska daawanaya. Ina adeero ilaah baa kugu dhaartay, dalkan kala tegi bal wuxuu because waa wax iyagii anna waa ku raaxaysanaaye, hawsha iyadii waaye. Marka Lafta Kale wallahi hadalka farxad badan maanta, maanta saa u faraxsanahay, laakiin ilaahu run ka dhig, ilaahu run ka dhig. Anigu wallahi siyaasiyiinta hadda waa ka shaki baxay walaalow, 100% hadda maarag. Maanta mid waxaa is leedahay alla ila kan baa xoogaa hore u socda, beri waxaa arkaysa oo meel kaleeto haddana ku geynaya. Marka wax la aamin waa iska yartaa, laakiin rajada yada ma xuma ilaa last minute. Annagu marna waa canaananaynaa, marna waa daba soconaynaa ninka la yaabo Lafta Gareen.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka markuu taagnaa godka ugu dambayntii beenta uu sheegayo macnihi waa ka dabagalnay Soomaan ummadda markii dambe waa ku ceebaynay.
Waana u hambalyaynaya. Inna lillahi wa inaa lillahi wa Inaa ina adeeroo dhowr jeer baan dhahay, dhowr jeer baan meeshaana ka dhahay, meeshaydana ka dhahay, runta bahasha la dhaho way daahdaa, ciil badan baad mudataa inta aad sugayso, laakiin markay soo baxdo guusha aad gaarto waxa weeye nal baad noqotaa, sida qoraxdaad u dhalaashaa oo u iftiintaa oo meel walba uga soo baxdaa. Maantay waxa weeye Ilaahay baa mahad iskale inaanu taagannahay in Ilaahay uu isagu noo markhaanti furay, na gaarsiiye weliba wixii aanu sheegaynay inaan maanta goobjoog ka nahay. Ilaahayna waxaan ka filaynaa Soomaaliya oo israacda oo wixii aan la rajaynayna iyo wixii aan ka digayna intay ka tashato meel gaarta inaan sidan oo kale markhaanti uga noqono, Ilaahay nagu simo.
Amiin.
Taasaan sugaya, mana dheera sida ii muuqata. Xasan iyo gruubkiisa iyo hawsha maantay Ilaahay baa noo fashilay ducadayadii aanu lahayn. Maxaa Ilaahay ducadayadu u aqbali waaye? Miyaanaan muslin ahayn? Ilaahay wuu aqbalay, laakiin annagaa dulqaad lahayn oo dee Soomaali iska ah oo bini aadan iska ah oo dulqaadku nagu yaraa, laakiin Ilaahay ducadayadu wuu aqbalay. Wallaahi wax badan oo badbaadaa baa imaaday. Saa Puntland baa waxa aragtay ka jiray, waaba daqiiqad baaba gees ilaa ka gees, kuwana meeshanaa nala ku abuuray, kuwaasna xaggaa gantaalihii nala ku burburin lahaana waa la samaystay. Wax yar baa Ilaahay nagu badbaadiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa ragganna badbaadiyey oo dani u kow yahay iyo Lafta Gareen oo isaguna halkan buur ku noqday, maantana buur kaleeto garabkiisa soo dhigtay oo laga cabaadayo, inuu Ilaahay quwadda siiyo, Soomaalina ay isu keenaan, Soomaalina ay meesha ay maanta joogto meel ka sarreysa gaarto. Raggii dhibkaa noo geystay iyo kuwa hadda meeshaana gaarsiiyana aanu la xisaabtano. Waa kana 3 bilood mia 3 sano iyo bar buu Xasan Sheikh, walaashay Fartuun baa hadda ay sheegaysa, gacanta duubanayo oo timaha la baxayay oo uu masaajidada ka qaylinayay oo lahaa waxbaan xoreeyey oo birmade iyo baktiye iyo orday loo hayay. Maxaa ka dameeyey in askartii la dhaho waa inay dhaafinay culayskooda aynu ka qaadnay, in maanta Balcad iyo meel walba waa arkaysa xildhibaankii maanta inuu dhahay Balcad weligoodba kama bixin Al-Shabaab, geeska kale ka haysa, geesna xag annagaa joogna, soo ma garanaysa. Marka walaal waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guusha siiyo. Waa war farxad leh, laakiin waxaan leeyahay anigu Ramadaanka inta lagu jiro bal guddiga soo saar niyadda si aan ku aamino niyo Lafta Gareen, Lafta Gareenow ina adeero anigu xataa Puntland uma socday, halkaasaa hawa iga haysaaye. Yaa maxay ahaytay dee geesiyaalna waa tihiin, dad dulqaadlena waa tihiin. Waxaan rabaa xabad geesiya inaan maaragtay reer
Wacaa ka siisid hal xabo oo geesi ah.
Anigu geesiyada waa jeclahay wallahi, ninka geesiga iyo codkarka waa ku dhintaa moog.
Af may af may in ma arkayse qasab inaad ku baratid.
Ma Waaba aqaanaa afmayga moogta aadanow, soo moogi.
Waa taqaanaa miya?
Afmay aniga afmay kasaaye ya afmay.
May, laakiin markaasi garaamarkiisaa sii baranaysa haddii nin raxweyna lagugu daro oo ma arkayse masage iyo digir cunay oo macnay nin raxweyn oo digir iyo masage cunay oo is haysta marka lagugu daro.
Fartuun baan rabaa inaan dhaho in adeer xagga WhatsAppka iga bar garaamaha, mid racweyn aan shukaansan rabaa markaan balaayada ma yuu ii hoos gelini.
Warniyo hambalyo waaye, wallahi bilahi war farxad le waaye. Ilaahay ha gaarsiiyo doorashadiinana qabsada, Soomaalina badbaadiya, idinkuna isbadbaadiya. Waa aragtiin Soomaali maanta meeshay taagan tahay. Horta dowlad yaan lagu xisaab, horta niyow Xasan iyo dowlad yaan laga hadlin. Anigu waxaan leeyahay, sidee isu badbaadinaa haddaanu Soomaali nahay? Sidee baynu maaragtay dadka bal meelaha aynu isleenahay waa lagu badbaadi karaa ama Soomaali waa isu keeni kartaa, mar kale waa isku hayn kartaa, aynu uga hadalnaa barnaamijyadaas hala badiyaan leeyahay. Laakiin dowlad iyo dowladda xagga marta iyo baarlamaan baa jira iyo sooma waxaas aynu xagga iska dhigno. Wax dowladda anigu maba aaminsana hadda inay jirto runtii, laakiin bal aynu la hadallo si meelaha aynu leenahay waxbaa lagu badbaadi karaa, because anigu waxaan arkaa, anigu waxaan diidanahay Soomaali inay mar dambe miis wada fadhiisan weydo. Sidii marka Soomaali ay miis ku soo wada fadhiisan lahayd keliya ha laga shaqeeyo. Lafta Gareenow, taasna ka shaqee, adigana maaragtay badbaadi dadkaaga, annagana na badbaadi. Ilaahay baa wax badbaado lehe. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa bishan barakaysan ee Rabadaan, weli ma afurin, anigu waa soomanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inta daacadda noo ama inta soomaalinimadu wax yar ku jirto ama damiirkoodu nool yahay, Ilaahay uu xaqa noo tuso, kuwo wax qabta, ummadooda u shaqeeya, arka dhibaatada jirta, arka cadowga dalkooda iyagana ay ka socdaan, iyaguna ku soo socda, inay khatar weyni jirto, Ilaahay uu tuso. Soomaali Ilaahay inuu isu keeno, inuu maaragtay ay kuwanna Ilaahay dhinac noo dhaafiyo oo maaragtay laga tashado, innagana midnimo Alla ina siiyaan Ilaahay ka baryayaa. Lafta Gareenna waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay gobbaa tihiin. Lafta Gareenna ina adeer, anigu maalintii aan dhaliil yar aan arkana kuma gabanayo, sida kuma suuba salaaxayo sida de faamilkaage waa kugu tufayaa, laakiin wax badan baad qabatay, waa kuu qirsanahay, waa kuu qirsanahay. Reer Koonfur Galbeed cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka iyo wanaagga ay gaareen iyo sida ay maanta damiir u yahay dal iyo dibadkaad ka aragto, kuwa badana halka saaxiib la ah, Ilaah baan ku dhaartay, maantay sida ay u kaftamaan iyo sida ay u faanaan iyo sida ay maaragtay u dhiiran yihiin iyo sida ay maaragtay u qiiro u wado ma malayn kartid. Waxaas waaye waxa la diidan yahay, waxa keenana waa Lafta Gareen, because cadaalad isagaa keenay. Maantay ma arkin wiilal qof reer Koonfur Galbeeda oo wiilal yaryar baa la tooganaya, gabar intuu kufsaday dhag waa la toogana, qof buu dilay dhag waa la toogana, wax is haysta male, wax wada hadlaya male. Kuwa halkan joogaan waxaan ku dhawriyaa, wiilasha yaryar maxaa u disheen anoo baaraayo? Markaasay dhaheen ha la dilo, kuwa kale naga fidnayn lahaayeen. Soo ma aragtid? Annaguna kaas hero baan u naqana, waa reer hebel, ma nin reer hebela in adeerkiisa halkan jooga, ku kaloo madax aad u dhiibatay oo ummadda inuu kala maamulo la rabay baa lacag ku bixinaya siduu u bixin lahaa. Boqolaal gabdho dileen baa dibadaha jooga oo aan naqanaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa midnimada aad haysataan, cadaaladda aad keentay, inuu Alla garab kugu siiyo, taariikhdana ku geliyo. Midnimo iyo wanaag baan inii rajaynaya haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed. Waana faraxsanahay maanta, weligay war iiga farxad badan hadduu run yahay, laakiin bal hasoo dhiso intaas soonka, waa inaan guddiga aragno. Intaasaan leeyahay, waana ku salaamayaa.
Aad.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Rabadaan kariim meelaad joogtaanba, cafiya masaamax insha Allah.
Waa ku mahadnaqaynaa Nadiife Yuusuf Qaran, walaashay.
Aad iyo aad in adeer waa ku mahadnaqaynaa, adigana waa ku jeedaaye looqa iga soo qaba hadhow markaad ka baxdo meesha, war baan ku hayaa aanan meelaha ka sheegi karin. Sirti labadeena isu sheegaynaa, luuqa soo gal.
Horta Horta Ramadaanka
Maanta laakiin yaa xanaaqin. Aadan, waxbaan kuu aadan, waxbaan kuu sheegaa,
Ramadaanka wax yar ku dego. Ramadaanka wax yar ku dego, waa sooman tahay hadda macnihii ee kala deg.
Aadanow, day waxbaan kuu sheegaa, Rabadaan waaye. Gabadha waxaan leeyahay in adeer Rabadaan waaye, soomanahay, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Kan waa kuu ilaalinaynaa, intaa ilaalin karee waa ilaalinaynaa, xataa walba meel kale kaaga fiirinayna, waa jooganaynaa haddii meel kale.
Warka uu dhan yahay ma arkaysa macnihii, kala deg, waana lagu soo qabanaya haye insha Allah.
Ay ay adeer, ay ay aadan ku salaam.
Taasi waxay ahayd Nadiife Yuusuf Qaran, walaasheena qaaliga, studio Southern Media Corporation inoogu warramaysa.